Bal qiyaas dhul ballaaran oo leh buuro dhaadheer, magaalooyin ifaya, iyo dad ka kala yimid dunida daafaheeda oo idil. Dhul ay ku kulmaan riyooyin, halgan, taariikh qani ah. Dal mar ahaan jiray gumaysi, laakiin maanta noqday mid ka mid ah quwadaha ugu sarreeya caalamka. Kani waa Maraykanka. Maraykanku wuxuu ku yaalaa qaaradda Waqooyiga Ameerika, waana mid ka mid ah waddamada ugu baaxadda weyn caalamka. Badka dhulkiisa waxaa lagu qiyaasaa 9.8 milyan kilomitir square, waana waddanka saddexaad ee ugu baaxadda weyn caalamka. Maraykanku wuxuu leeyahay xuduudo dhuleed iyo badeed, waxaana dhanka bari uga teedsan badweynta Atlantic Ocean, halka dhanka galbeedka ay ka xigto Pacific Ocean. Dhanka waqooyi wuxuu xuduud kala leeyahay dalka Canada, waxaana la sheegaa inay tahay xuduudda ugu dheer caalamka oo lagu qiyaaso 8800 kilomitir. Dhanka koonfurtana wuxuu xuduud kala leeyahay dalka Mexico. Dalka sidoo kale wuxuu leeyahay gobolka Alaska oo ku yaalla waqooyi galbeed ee qaaradda iyo jasiiradda faca weyn ee ku dhex taalla badweynta Pacific ee loo yaqaano Hawaii. Dhulkiisu waa mid aad u kala duwan oo qani ku ah buuro dhaadheer, dooxooyin waaweyn, lamadegaan, kaymo iyo xeebo dhaadheer. Dalkani wuxuu leeyahay silsilada buuro ee ka bilaabma Canada ilaa New Mexico oo loo yaqaano Rocky Mountains, iyo silsiladaha buuro oo duugga ah oo leh kaymo aad u fara badan oo loo yaqaano Appalachian Mountains. Sidoo kale wuxuu leeyahay silsiladaha buuro ee loo yaqaano Mount Denali oo dhererkeeda lagu qiyaaso 6190 mitir. Dalkani waa mid hodan ku ah dooxooyinka Great Plains, waana dhul ku habboon beerashada iyo xoolo dhaqashada, waana mid ka mid ah meelaha ugu wax soo saarka badan dhul beereedka dalkan. Maraykanku sidoo kale wuxuu leeyahay webiyada ugu muhiimsan ee uu ku waraabiyo dhulbeereedkiisa, waxaana ugu horeeya webiga Mississippi River ee dhererkiisu lagu qiyaaso 3730 kilomitir. Sidoo kale wuxuu leeyahay Missouri iyo Colorado River, waana saddexda webi ee ugu waaweyn waddanka Maraykanka. Sidoo kale waddankani wuxuu qani ku yahay harooyinka la isku yiraahdo Great Lakes, waana Superior, Michigan, Huron, Erie, Ontario, waana kaydka ugu weyn ee biyaha macaan caalamka. Sidoo kale cagsigeedu wuxuu leeyahay saxaraha ama dhulalka lamadegaanada ah ee ugu kulul caalamka, waana saxaraha loo yaqaano Mojave iyo Sonoran. Cimilada Maraykanka waa mid aad u kala duwan oo kala duwanaanshihiisu ay keeneen juqraafiyadda dhulka, waxaana la sheegaa inuu yahay waqooyiga meesha ugu qabow, galbeedkana uu yahay meesha ugu qalalan. Dalkani waa mid hodan ku ah kheyraad dabiici oo aad u kala duwan sida shidaalka, gaaska, dhuxusha, dahabka, macdanta, dhulbeereed ballaaran iyo kaymo waaweyn. Taasi waa mid ka dhigaysa mid ka mid ah waddamada ugu hodansan kheyraadka dabiiciga caalamka. Dalkani waa mid leh xeebo dhaadheer oo muhiim u ah dekedaha iyo isku xirka ganacsiga badweynta Atlantiga iyo Pacific Ocean, iyo sidoo kale gacanka Mexico oo muhiim u ah shidaalka iyo kalluumeysiga. Maraykanka waxaa loo yaqaanaa melting pot, taasoo micnaheedu yahay meel ay ku kulmaan dhaqamo aad u kala duwan. Dadka ku noolna waxay ka kala yimaadeen qaarado kala duwan sida Yurub, Afrika, Asia iyo Latin America. Tani waxay ka dhigtay Maraykanka mid leh dhaqamo kala gedisan, luqado kala duwan, diimo kala duwan iyo dhaqamo iyo caadooyin aad u kala fog. Maraykanku waa dal leh qowmiyado iyo asallo aad u kala duwan. Dadka asalka ah ee deegaankan hore u lahaan jiray ka hor imaatankii iyo sahmintii Yurub waxaa loo yaqaanaa Native Americans ama American Indians, waana qowmiyado leh dhaqamo iyo xeerar aad u adag. Qabiiladoodana waxaa ka mid ah Navajo, Creek iyo Sioux, waana dad ku noolaan jiray nolol ku salaysan ugaarsiga iyo beeraha, xiriir dhow oo ay la leeyihiin deegaankooda, iyo diimo ku salaysan ruux iyo dabiicad. Waana kuwo leh luqado u gaar ah, dhaqan farshaxan sida dharka, rinjiyeenta iyo muusikada, iyo xeerar bulsho oo aad u adag. Kadib imaatankii iyo saxmintii Yurub, dad badan oo ayaga ka mid ah ayaa la dilay, dhulkoodii la qaatay, waxaana ku faafay oo badankood laayay cudurro, waxaana lagu qasbay wax loo yaqaano reservation. Maanta weli waxay leeyihiin dhaqankoodii, luqadahoodii u gaarka ahay, inkastoo tirada ka hartay ay aad u yar tahay. White American waa qowmiyadda ugu tirada badan Maraykanka, waxayna asal ahaan ka soo jeedaan Ingiriiska, Jarmalka, Ireland iyo Talyaaniga. Waxay door muhiima ka ciyaaraan dhismaha dowladda, dhaqaalaha, dhaqanka casriga ah ee Maraykanka. African American waa dad asal ahaan laga keenay Afrika. Intii lagu jiray addoonsiga, waxaa lagu qasbay inay noqdaan addoommo intii u dhexeeyay 1600kii ilaa iyo 1800kii. Waxay door weyn ku leeyihiin muusikada iyo dhaqdhaqaaqyada xuquuqda aadanaha ee dalka. Hispanic ama dadka loo yaqaano Latin American waa dad asal ahaan kasoo jeeda Mexico iyo Latin America. Waa qowmiyadda ugu dhaqdhaqaaqa badan Ee ugu korida badan Maraykanka. Luqadaha Isbaanishka ayay inta badan isticmaalaan. Waxa ay saameyn weyn ku leeyihiin cuntada, muusikada iyo dhaqanka guud ee dalka Maraykanka. Asian American waxay ka yimaadeen, asalkooduna uu yahay Shiinaha, Hindiya, Jabaan iyo Filibiin, waxayna door weyn ku leeyihiin ganacsiga, tiknolojiyadda iyo waxbarashada dalka, iyo qowmiyado kale oo badan oo badankooda uu ka yimid Middle East. Kala duwanaanshaha Maraykanka dadkiisu waa mid ay keentay inuu hodan ku noqdo dalku cuntada, muusikada iyo fanka, filimaanta iyo madadaalada, waana martigeliyaha xarunta ugu weyn ee filimaan soo saarista adduunka oo loo yaqaano Hollywood. Soo gabagabaynta safarkiina dheer ee aan ku marayno dalka Maraykanka, waxaa si cad u muuqata in dalkani uusan ahayn keliya dhul weyn oo awood leh, balse uu yahay sheeko nolol oo ka samaysan taariikh, halgan iyo riyooyin isku dhafan. Laga soo bilaabo dadka dalka asalka u leh ee dhulkani ku noolaan jiray ilaa muhaajiriintii kale ee timid dalkan, Maraykanku wuxuu noqday meel ay ku kulmaan dhaqamo kala duwan, aragtiyo cusub iyo fursado aan xad lahayn.